Oo bulshada iiga imaanaya, markaasna anigu aanan u arkeynin, waqti badan aanan u haynin, oo waxaan ku jiray jihaadka maanta aan sugayo. Fiiri, caruurtaad ku dhadhowday, sideed dhal baa taa naaya. Anigu sideedna ma dhalin, sagaal baan dhala. Hooyada iyo abshaxankaa la jinay na baro naaya, taariikhdana na baro. Orodoo YouTube-kan ka sheekeynay, orod soo dhegeyso, orod soo dhegeyso nolosheena iyo mustaqbalkeena iyo gurigeena. Iyo mideeda labaad, big deal maaha in lagu qabo, in lagu furo. Waxaan waa qadarullah. Ilma qaadashadan waa qadarullah. Ilmahan la dhimanayo waa qadarullah. Ilmahan la dhalayo waa qadarullah. La dhalayna waa qadarullah. Halaabayaan waa qadarullah. Odayaashaan tagayo waa qadarullah. Odayaashaan joogaya waa qadarullah. Horta biniaadanka midka ugu liito waa midkee mataqaanaa? Midka biniaadan u eg, Ilaahay subxaana qaadirka qadartiisna aan xasuusnayn. Inuu aniga caruur inaan dhalo anaa og. Fiiri, inaad i xasuusisaay waa aqliga xayawaanka, aqliga eygaad leedahay, aqliga eeyaha ayaad ku aqlitaa. Gabadha tan markaad baranaysay waxaad ku baratay iyadoo makarofan haysato. Anigu wadaad baa niila ekaaday, maqaaligii niigu meheriyey nimankaa niila ekaa. Mideeda kale, anaa nimanka inugu daray, maqaaligii oo nimanka inugu daray niilu ekaaday. Xagee oo iga dhex aragteen? Makarofan aan watay, dirac baan watay, fan iyo sugaan buuna magacaygu yahay. Macno weyn ma keenaysa inaan niikiyo, inaanan niikin. In ilma layga qaato inaad i xasuusisana waxaan u arkaa aqliga eeyaha. Biniaadamku aqligaas ma leh, because biniaadamka qofka ah aqliga uu garto waxay tahay hooyadan waa ku dhacda qadarta, maxay qabaneen? Firi, waa imaatay, waxaan maxay qabaneen? Ma daashaan miyaa? Aniguna inma daayo oo barfuunada ingama daayo. Qaar xatii waxaa jira luuqadaha markaa badashtay igu qaata. Fiiri, qaar waxaa jira barfuunada hadda badhay, kareemada hadda bartay, farihii hadda u jilceen, farantiya bartay, labiskii bartay. Maataankii dhahdaan tababar baa in siiyey, tababar baa inii dira, home qurux badan baa inii qoray. Muddada 6da sana malihidin taankii soo niikinaya. Aniguna kama daayo, naagahana garbaash kama daayo. Iyaguna inay intay mobile kale. Ani hadda fiiri, cimrigay iyo Allahay ula kacbaa meelaha qaar u dhageystaa. Cimrigay iyo Allahay inaanan, Ilaahaybaa iiga marqaatiya, TikTok inta TikTok kala suubsaday aanan qof waqtigaasaa u gelin. Miidiyahana 11 sana ku dhex jiraa, 2014-ka ilaa haada ma gelinin waqtigaas oo badan. Adinku horta dadka aqliga xayawaanaadkaa leh, maxaa eed heesta loo shidi jira? Yaa heesta xayawaanaadka ma soo baxday? Heestaas inaan u dalbo waaye. Caruur sideed caruur baad dhashay naya. Yaa ku yiri sideed bay dhashay? Sagaal baan dhalay. Halkaba adaa qaatay, adaa sadaqaystay, adaa lagu siiyey. Naa sagaal baan dhalnay. Suuqan anagoo sar leh oo ooyeyno oo waalan nagumaada arag. Markaadna aragto adigoo fiirmadiina ma taqaanaan, biniaadamka fiirmadooda xatima saas waa kugu naxaysaa. Ayadana matii ilmaha laga qaataa masaan beeta. What the fuck? Ilmahaas ma korayaan. Soo kuwan aniga iga dhaadheer, soo kuwan waayo, kuwan hadda aniga ii shaqaynaya waayo, kuwan aniga bilaanaya. Caqliga xayawaanaadka naagaha lahaan la hadlaya. Aniga naagaha kale lama hadlo. Sideedaba naagta hadli karta oo kaftami karta lama hadlo. Naagaha caqliga xayawaanka lahaan la hadlaya. Naya ilmahan aad naga dawadaan 90-ka haysan ayaan ilmaha koray, haysan ayaan ilmahaad Allah waa dheer yahay, Allah aad ku shoogteen ood buufisi iyo bacya soo xirateen, yaa MMS aad wax ka keensateen, meelihii wax laga dadalbanayay. Haddaa luuqadaha bedelana noo qaataa. Markaan rabo inaan xaragoodo suuroodo baa saki ka hadlaa. Reerkan dhalay baa marmar weekaada markaa hadlaya. Ilmahoodood baa ka weyn. Abtiris ma baani, abka isirkaygu waa surasurgooyo cidaydu naayaa. Midda labaad, naagtan waa naag jenaraal dhalay. Kusoo degdegaysaan inay oysana way ku adag tahay, inay dhimato ayaa ka dhow. Furiinkaad ku waalateenna walaal qurxee waa qadarullah, afaaraa Ilaahay lama galo. Wiilka.
Kan ee miskiinkaa ee adeerkay dhalay, naagna looma gudin, naagna laguma soo qaadi karo, laguma kaftami karo xatee. Firi, nin baa sixratay, guri ku xiratay, wiilka ma hadlo, wiilka ma yara. Qaar baa tagsiga xatii bartay. Alla waa kaas, alla lama qariyo. Ee miidiya shaqadiisa maaha inuu soo galo. Anaa shaqadeedu taha, anaa googaya caawayan leh. Isagu shaqadiisa waa tagsiga. Ordaa tagsigiisa u raaca, waxaa ku tirahdaan, "Walaal, maku guursan karnaa?" ku dhaha. Bal hadduu haye indho nayaada qarwi qeyldhaan baad wadaan, ilmaheeni baad ili af nooga qaadateen, naftaydii baad caajisiseen. Cajuusooyinyow, cimriga xayawaanaadka leh, aqliga xayawaanaadka leh, laba cimri baad isku darsateen. Cimriga xayawaanaadkun korin, waxna kusoo dhicin, diin iyo iimaanna ka saliimsan yahay. Uma eka in ilma laga qaato. Maxaad rabi lahayd? Sida gaalada inaad ii dhibaatayso, sooma? Aniga ayaa siday intay gaalada iga gooyeen, adinka ayaa inaga goynaya. Indhahaygana fiiri, inta ay gaalada iga gooyeen, adinka ayaa inaga goynayaa. Anigoona aabihiina asradiinana waxba ka sheegin. Cimriga xayawaanaadka iyo aqliga xayawaanaadka isku darsateen, aniga ayaa inaga shaqaysanaya. Weliba aniga oo still is og. Waad orodeen, WhatsApp baad iga soo gasheen, waad orodeen, comment baad iga soo gasheen, waqti ilma siinin. Snapchatkaygii baad kusoo wadarsateen, waqti ilma siinin. Niikadii niigu filnaaweyso iyo waa la fura iyo Soomaaliya waxay joogta naa furiinkuma waxaad adinku wadaanbaa ayaa furiinkiina haddii farahiina la saari lahaa, waad ka bixin lahaydeen faraha. Wow, fucking naya naagaha marka lagu leeyahay naag furin hadii loo dhiibi lahaa, 9 jeer bay maanta dhan furi lahayd ragga. Waa waxa annaga nagula sheego. Aan aqbalno mararka qaar inaan xanuunsannahay, aqligeenuna uu hooseeyo. Gabar dhan oo hooyaa ee iyadu is og ee 40 jirta baa halkaa intaa u soo gasho ayaa waxaa leedahay, "Arada caruurtaadi meel ku sheeg." Caruurteeda meelaan ku sheegay, meeshaan ku sheegay, makuu sheegay? Guryaha gaaladay joogaan, caafimaad ay haystaan, waxbay barteen, way shaqaystaan, aqligooda iyo xoolahoodana waa taan. Wiilkayga lacagtiisa sadaqadan ka siiyaa dadka u baahan. Haddaad sadaqa u baahan tahay, waad isoo wici kartaa, because aqligaada ayaa wuxuu noqday aqliga xayawaanaadka. Aqligiini ayaa aqliga xayawaanaadka noqday. 2026-da hadalkan baan in iriye, 2023-dana hadallada inii bixiyey dhabow dhabow waa taqaanaane. Ee 2027-da haddaan gaarana, hadalkee inii bixiyaa? Nayaa, 2027-da markaan gaaro, hadalka inii bixin lahaa waa inaan soo xasuusto. 2026-da hadalka inii bixiyey waa cimriga xayawaanka iyo aqliga xayawaanka. 25-ka ilaa 26-ka hal hadal baa inii iride. Anigu sanad soo socdo ayaa niigu soo samata bixiyaa erayadaad qaaqaadataan. Walaahi saasay tiri, walaahi kanay tiri, walaahi kan. Barafuunadaad barateen, wow, fucking barafuunadaad barateen, labisaad barateen. Maxaa inaga qaldamay? Soo gelista aan TikTok soo gala waa maasha Allah, duruucdaad barateen. Midda labaad, gabadhan mau sheegaa? Gabadhan waa reer Sheekh Yuusuf. Gabadhan walaal, 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ayuu qarashkeeda 6dii sano ay ku socotaa. Aniga maalinta aan public-ada imaanaya, qaadiga adinka nimankan iigu dadara ma ahayn, shiiqa imaamka masaajidkana ma ahayn. Makarofan iyo ano saas isku ruuxa aad i barateen. Anigoo saas diraca u watana, maqaadiir baa iigu timid. 2 sana baawis kale fiiri, labadii sanoo baawuska gala xatii marmarka qaar waxaad isku dayeyseen anigoo jahaad ku jiro oo gaalaad igu dayn weyseen baad idaba ordayseen. Maanta dhabar xatii dhabar jibin igu suubiseen, aad horin horin igu imaateen baad igu goobateen. Aniga haddii la dhihi karo Faadumoy naag sheeg markii la dhaho, aniga anaanii qadariyo maahane oo calool ku qaad lahayn. Adduunka naagaha Soomaalida qaarkood waa u necba.
Adduunka waxaan u necbaa kuwa maalintan jihaadka ku jiray intaa islaamnimo kula hadlay, intaa u soo jeestay, intaan iri, "War waan dhibanahay, gaalaan la jihaadaya, ordaha iga tagay," ee iigu soo noqday, ee anoo sii jeedan dhabarka iga tooganaya, ee qaarkoodna gaalada ii ballaminaya, ee qaarkoodna ilaha dacwa hadda ku socota, dagaal ma geli karto, ee erayadan 2014-kii iyo 15-kii iyo 16-kii iyo 17-kii aan dhihi jiray, erayada aad igu karbaashteen dib iiga sida inaa is ilaabaya. Naanigu dhal abwaan baahan, waxna ma ilaabo, waa xasuustaa magacyadan bixiyaan aqaanaa, waxaan ku xaragoon jiraan aqaanaa, dharkaan xiran jiraan aqaanaa, duruucdan kala aqaanaa xiran jira, xatee midka oo shiirtada gala xatee anu ma xirto, kuraastaad ku dhididaanna ma dhex fadhiisto. Fiiri, magacyaan nii kalaba bixin jirin marka aroosyada jooga, magacyadaa nii bixin jiray, still afkaa niigu bixin jiray iyo sankaa taagi jiray, still inaan taagaa ready ku ah. Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Maxaa ka qaban kartaa? Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Waa la qaatay, waana iscarfiyaa. Dacwaa ku socotee, ma hadli karta, booliis a haystee, aan u tagno, aan bullying ku subino, aan waalno. WhatsAppyadaad iskugu imaateen. Anigaa nii qadarinayo, naagaha Soomaalida iska qadarimaane, midaad igu suubiseen bini aadan laguma suubinin. Still aa dhahaa oo iska dhaaf, waxaan waa naage, waxaan waa naago. Midaad igu suubiseen aniga bini aadan aad ku suubiseen ma jirto oo dumara. Dumarka qaar waxay dhahaan, "Wallaahi waa adag tahay." Naama adkin, bini aadanaad tihiin, bini aadanaan ahay, hooyaa tahay, hooyaan ahay. Sidaad u jilacdaan u jilcaa, ee karti iyo waxaa jirto awoodo Ilaahay xaggiis ka socdo. Inaa inta in soo hor fariisto aan is iloobo oon inii ooy how yaa tihiin adinka? Ma tolkay baa tihiin? Maye, ma asxaabtaydaa tahay? Maye, ma qof friendkaygaa tahay oo ii dhow see? Waayo waay aniga media marka ay baranaysay anoo saas sanka u taagayo, halkan ka hadlayo, halkaan anoo ka hadlayo,